Intaan meel iska istaago marba iska idhaahdo Maakhir baan idhaha, Maakhir baan idhaha. Masiirka gobollada Sanaag, Haylaan iyo Galbeedka Bari ama beesha Warsangeli, waxba ha laalaabanina, gobol ku meeraysanina. Warsangeli hadda maamulkan la yidhaha Puntland buu ka tirsan yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadiyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Aniga cidna lama jiro, ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeya. Sidaa darteed barnaamijkayga maanta, sida aad ka aragtaan calanka dhabarkayga suran ama ka muuqanaya, waa calanka Maakhir State. Warsangeli waxay isoo weydiinayaan: "Cabdullaahi Balwaano, sidaad Dhulbahanta u garab istaagtay, maxaa noo garab istaagi lahdahay?" Haddaba ogaada, anigu waxba isku kayma dhaantaan. Warsangeli waa la jira, waa la safarahay, shakiyuusan taa kaa gelin. Warsangeli isku raacsan Maakhir State hadduu jiro, anigu waxaan la safarahay shacabka. Mar kastana anigu waxaan ka tarjumaa shacabka iyo waxa ay doonayaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta Maakhir si gaara. Qodobka koowaad ayaad uga boganaysaa. Puntland ayaa ka jawaab celisay arrintan Maakhir iyo wixii ka dhacay Sanaag. Mas-uul ka mida maamulka Puntland oo beel ahaan kasoo jeeda Warsangeli ayaa warbaahinta u sheegay in wax la yidhahdo Maakhir State aynan jirin, isla markaana hadday xitaa Maakhir wax la yidhahdo ay jiri lahayd, meel lagu dhisana ay ogaan lahaayeen, ayagaaba ka qaybgeli lahaa. Waa siduu hadalka u dhigayo mas-uul beesha Warsangeli kasoo jeeda oo Puntland ka mid a. Wuxuu leeyahay: "Haddaanba ogaan lahaa meel Maakhir lagu dhisay, waaba ka qaybgeli lahaay. Bal ii sheega, Maakhir intay ka dhisan tahay, intee lagu dhisay?" iyo kelmada lamida. Hadalkaasi mas-uul ka tirsan Puntland oo Warsangeli ah ayaa warbaahinta la wadaagay. Marka hore aan daawan.
Intaan meel iska istaago marba iska idhaahdo Maakhir baan idhaha, Maakhir baan idhaha. Masiirka gobollada Sanaag, Haylaan iyo Galbeedka Bari ama beesha Warsangeli, waxba ha laalaabanina, gobol ku meeraysanina. Warsangeli hadda maamulkan la yidhaha Puntland buu ka tirsan yahay.
Xildhibaan hore Dhoore, adigu wax Maakhir la dhaho inay jirto ma aaminsan?
Xaggee ka jirtaa? Haba maba xume eh, xaggee ka jirtaa? Xaggee?
Ma aragtida shacabkaaga ka hor imanaysa, mudane?
Shacabkaygu aragtiday qabaan maxay tahay?
Maakhir State of Somalia inay dhistaan.
Shacabkayga horta dee waxbaa la dhisayaa. Haddii la maqlo qolaa meel wax ka dhisatay, in layska hiyi raaco lilaan waxbaan dhisanayaa maaha. Shacabka reer Maakhir ama si fiican u kaleer garayna, shacabka Warsangeli 1998-dii waxay wax ka dhisteen Puntland bay ka dhisteen. Shir dambe intay isugu yimaadeen ay maamul u gaara samaysteen ma jiro. Qofku marka uu maamul samaysto, ay isu yimaadaan isimo, siyaasiyiin, saraakiil oo ay maamul ku dhawaaqaan baa la odhan karaa dadkaasi maamul bay samaysteen.
Muhiimadda hadalkiisa in Maakhir State ay iska abuurteen dad yaroo iska qurba jooga, isaga badan dadka Facebooka ka hadla ama Twitterka, adigu qayb laablakaca in lagu sameeyey oo aynan jirin dhaqan iyo siyaasiyiin Warsangeli ah oo fariistay, go-aan qaatay, kana go-ay Puntland inaysan jirin buu hadalkiisa oo kooban intaasuu ka turjumaya. Aniga xog ogaalnimadeyda, meel ka baxsan shirkii ka dhacay Hotel Jazeera Muqdisho, oon ogahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dholoobay, oon ogahay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh inay diyaariyeen, markaan ka soo tago, waxaa ii labeeya waa inaan TikTokgaas iyo Facebookgaas keliya aan ku arki jiray. Ma arag meel dhaqan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad Warsangeli intay fariisteen ay kaga dhawaaqeen maamulka Maakhir. Anigu ma arag, xog ogaalna umali. Haddii sida Dhulbahanto oo kale, Dhulbahanto waxay isugu tageen Laascaanood, dhaqankoodii, shirkoodii maalmuu socday, dhaqankiibaa kusii qulqulayay magaalada Laascaanood ay fariisteen, iyadoo weliba dhinac kasta laga haysto magaalada ayay aayahooda ka hadlayeen. Geesinimo weliba kama baqayn xitaa maamulkii Somaliland ciidankii ka joogay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ciidamadu halkee bay joogeen? Tukaraq. Magaalada Laascaanood inay ka dhacaysay xafladda dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo. Warsangeli saas isugu yimid ma jiraan? Jawaabtu waa maya. Marka Maakhir State wuxuu la mid yahay sida Hiiraan State oo kale. Meel loo raaco male, meel loo raaco iyo qaab loo tarjumo anigu ma aqaan. Keliya waxaan ogahay ujeeddada Hotel Jazeera laisugu geeyey waa barnaamij lagu dhabarjibinayo maamulka Puntland. Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa. Warsangeli midaysan sida Dhulbahanto u midaysnaa inta uu dagaal ku dhicin, haddaad itustaan Warsangeliyo waa idinla jiraa, waan idinla safaraya. Laakiin maamulkan Shiine Coley iyo dad yaroo iska koobanoo Baraha bulshada ka hadla uunbaa riixayay. Anigu intaa baan ogaa. Waxaa kaloo ii labeeya in Muqdisho uu Xasan Sheekh isugu geeyey. Jacayl u qabo Warsangeli iskuma geyn, dhabarjebin uu la rabay maamulkan Puntland keliya isugu geeya. Marka waa u wada jeednaa maamulkan iyo salkiisa meesha uu yahay. Shakiyuusan horta taa kaa gelin, waana xaqiiqa dhaba. Ma waxaynu taageeraynaa marka maamul qaab fawdo ah ay dowladdu u diyaarisay? Jawaabtu waa maya. Maamul qaab fawdo ay dowladdu u diyaarisay baan taageeraynaa? Maya. Maxaynu taageeri karnaa? Maamul dhaqan iyo siyaasiyiin wada socda ay meel wada tageen, kadibna ay halkaa shirweyne ku qabteen, sida Dhulbahanta uu Laascaanood ka sameeyey 2023, maya, 2022 shir ku bilowday December, wuxuuna soo afjarmay 2023 bishii February, xabaddu markay bilaabanaysay. Waay war murtiyeedkii laga soo saaray kulanka Warsangeli, sida Dhulbahanta isugu yimideen isugu yimid oo Maakhir dhistay oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo dhalinyaro leh ma hayno. Marka baraha bulshadana waxa hadda loogu shaacinayo waa uun lacagta yar ay dowladdu ku bixinayso inay fawdo ka rido gobolka Sanaag. Marka aragtida Puntland anigu waa qabaa. Wasiirka warfaafinta hadlay si lamida, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland wuxuu yidhi, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: sideed SSC u aqoonsateen ood maamulka raalle uga noqoteen oo aad u diidantihiin Maakhir State? Si kale markaan hadalka u dhigo, sideed Dhulbahante maamulkiisii u taageerteen, maamulka Warsangelina aad ku diidaysaan? Wasiirka warfaafinta waa turxaan bixiyey. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Dhulbahanta way isku tageen, shirweynay qabsadeen, dhaqankoodii baa sheegay, go'aanaa laga soo saaray, process ay mareen, waddada loogu talagalay maamulka. Waa in maamulka qurbajoog iska dhigata xaflad lama rabo. Qurbajoog xaflad iska dhigatay maaha, lama rabo, waxba lagama soo qaadayo. Ma jiraa dad dhanoo isugu yimid meel oo go'aan qaatay oo maamul dhistay oo dhaqan leh oo waxgarad leh oo siyaasiyiin leh oo sidii Laascaanood ka dhacdoo kale sameeyey? Ma jiraa? Maya. Wasiirka warfaafinta marka wuxuu yidhi: annaga Puntland cid aan wax u diidanahay ma laha. Haddii Warsangeli intuu dhaqan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad isku yimaado Maakhir dhisto, Puntland ma ku duulayso, mana weerarayso, mana diidayso. Laakiin koox Hotel Jazeera laga soo diray Muqdisho, Xasan Sheekh uu gadaal ka taagan yahay riixaya, Maakhir aan dhisanaynaa, suurtagal maaha. Aqliga saliimka ah ayaan ku eegaynaa. Marka Warsangeli waa dad aan gambano, taariikh leh oo la yaqaano. Annagu marka jacaylka TikTok, jacaylka Facebook dadka ka hadla ma qiimeyn karno. Xaflad loo dhigo maamul lama qiimeyn karno. Waad aragteen Hiiraan State hadda xafladaha loo dhigaa, mana hayno meel dhaqan dhan intii isugu yimid reer Hiiraan ay go'aan qaateen oo maamulkaasi dhisteen, ma hayno. Marka waxaa meeshaasi ka cad, maamulka la taageeri karo waa maamul dhaqanka iyo siyaasiyiintii, waxgaradka, dhalinyarada ay isku yimaadaan, sida Dhulbahanta kale uu sameeyo kale. Marka barnaamijkan Sanaag waa barnaamij Muqdisho laga abaabulay, waa barnaamij Xasan Sheekh uu abaabulay, waana barnaamij la rabo in lagu dhabarjibiyo maamulka Puntland. Horeyna waxaa loo adeegsan jira, bal arag, intaanan hadda Warsangeli maskaxda laga xadin, horey waxaa loo galay Dhulbahante, Muqdishoa looga yeeray, waan ognahay, maalmo iyo bilooyin ah been loo sheegaya dhaqankii SSC Khaatumaa loo yeeray, Firdhiyaa loo yeeray. Ugu dambayn markay Dhulbahanta baraarugeen ay arkeen waxa la yidhaahdo maamulkooda inuusan Xasan Sheekh raalli ka ahayn, waxay dantu kaliftay inay go'aan qaataan oo yidhahdaan oo raalli ahaan. Marka hadda Warsangeliyaa lagu bedelay. Marka intaasoo dhan waxaa loo dalinaya waa maamulkaas Puntland. Aniga af qof uu leeyahay kuma hadlo, af shaksiyan ama siyaasi gaara aan ku taageeraya ma jiro. Waxaan anigu walaalahay Warsangeli u caddaynayaa, sidii Dhulbahantoo kale intaad Sanaag isugu tagtaan, dhaqankiina, siyaasiyiintiina, waxgaradkiina isku imaada, maamul dhista. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha shacabka Somaliland uu ahaa. Laascaanooduu yimid, xilkii uu iska casilay, shirkaasuu ka qayb galay, go'aanka reerkiisa u qaatay. Warsangeliga Puntland idinka joogana waa idin imaanaya, Warsangeliga Somaliland jirana waa idin imaanaya, laakiin sameeya sida Laascaanood ka dhacday oo kale. Intaa wixii ka badan marka waxaan dhihi karnaa dad laga soo tuuray ama laga soo diyaariyey Muqdisho iyo Jabuuti, waan ognahay, waa dad marka si gaara iyo dana gaara oo siyaasadeed wata waaye. Marka Warsangeli waxaan leeyahay guul waan idinla jeclahay, horumaraan idinla jeclahay, laakiin maamulkiina ka soo saara nidaamka aad hadda ku wadaan, nidaam nadiif ah oo meel loo raaca leh keena. Qancinta ugu dambaysa Warsangelina aan ku qancinayo, ummadda Soomaaliyeedna aan ku markhaatiyeynayo, waxay tahay Ka warrama haddii Dhulbahante Laascaanada isagoon shir ku qaban uu Muqdisho shir ku qaban lahaa, Hotel Jazeera oo intuu shir ku qabto halkaas ka soo dhiilaya? Ka warrama, annaga SSC yaana la yidhaahdaa, maamulaan leenahay, hadduu Muqdisho kasoo dhihi lahaa sida hadda Maakhir dhalinyaradan iyo siyaasiyiintan ay kasoo yidhaahdeen, ma la aqoonsan karaa marka maamul Muqdisho hotel ku yaalla shir ku qabtay iyagoo degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Suurtagal maaha. Marka Maakhir waddadaasay ku socotaa. Muhiimaddu waxay tahay maamul haddii la dhisayo waddo loogu talagalo uu leeyahay, halkaasaana loo maraya. Ujeedada laga leeyahay Maakhir ee Muqdisho xafladda loogu dhigay in lagu burburiyo Puntland waa intaas. Inaan isla fahmno ayaa muhiim inoo ah. Si qabiil haddaad wax ku fahamto, anigu reer Puntland maahi, Maakhir Statena maahi, SSC na maahi, laakiin waxaan dadkaasi iyo ummadda deegaanadaasi degan u taageeraa in aan wixii xaq ahna u soo gudbiyo, wixii ay ku saxan yihiinna aan kula sabto, wixii ay ku qaldan yihiinna aan anigu runta u sheego. Marka Maakhir hadday waddo toosan ku timaado waa taageersanahay, laakiin alaabtan yar oo Maraykanka ah oo TikToka iyo Facebooka iyo Xasan Sheekhna uu gadaal ka riixayo ma idinku taageeri karo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.